Anugu dadka la nool baanahay. 21-kii baan ogaaday inaan cudurkaa qabo. Waa Maxamed siduu sheegayey, maalintii la ii sheegay waan qaracmay, naxdin aada u fara badan baa igu dhacday markii dambe, laakiin waan istaaqfurlaystay. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay waxaanu qorin aanu qofka.
Okay, saacadahayna kasoo gudubnay. Waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalka islamarkaana hooyadan ay leedahay iyo waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso. Muuqaalkeeda isagoo dhammaystiran ayaan doonaya inaan la wadaago, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego, waxaa arkay muuqaalkan maamada oo siyaabo qaldan loo faafinayo oo laleeyahay cudurka AIDS-ka ayaa ku dhacay, waxyaala noocaas oo kaleetoola ah. Muuqaalkaas ayaa idiin fasixi doonaa, weliba fullkiisaa daawan doontaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa maamadan cudurka ay ka sheekeynayso AIDS ma ahan ee waxa weeyaan cudur kansarka. Allaha ka caafiyo cid kastoo xanuunsanna, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Muuqaalka fullkiisa waa kana, isla daawano.
Ibni aadanka helin.
Ayeeday buu xanuunkan ku dhacay oo bil iyo xoogaa ka hor u geeriyootay.
Aniga walaashaybuu ku dhacay, may ogaanin. Naaska way dareentay, laakiin wax awareness oo ay ka haysatay may jirin inay naaska waxaan ka yaalla wax ku samayn karaan. Waxay ogaatay markii uu mutation sameeyey ee batay ee spinalka gaadhay ee beerka gaadhay, gebigeedba dhabarkii ka kici kari weyday ayuunbaa la baadhay. Waxaa loo dhabarkaagu waa jajabay, waa ama kansar ama TB, kansar unbaa lasoo tuuray. 3 years afterna waa u dhimatay.
2.3 million, 2 milyan iyo 3.3 dumar oo cusub sanad walba la diagnose gareeyaa. Datadaas waxaa ka maqan datada Africa.
Mar kasta oo hooyadu ay hore maaragtay ay uur u qaato oo ilmaheedu 30 jir wax ka yar ay maaragtay uur qaato, in caruur badanna ay dhasho oo aanay kala korin, kaasi waxay yaraysaa hooyadu inta jirkeedu estrogenku ku noqonayo, exposureka ay ku yeelanayaan horaadadeedu ay ku yeelanayaan estrogenka. Marka waxyaabaha ka hortagay ay ka mid tahay.
Breastiga markaad muxuu ahaa guriga joogtadoo kale daryeel ku samaynaysaa, waxyaabaha la xidhoo kale markaad guriga joogtadoo kale inaad iska ilaaliso, habeenka markaad seexanayso kale xitaa inaad adigu daryeel samayso. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa inaad ogaato, kadibna aad prevention u samayso oo aad ka hortagto in la ogaado in yacni aad ka hortagto dhicitaanka xanuunkaas inuu dhaco.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu ka samayno wacyigelinta breast cancerka. Breast cancerka waxaa la yidhi sideeddii dumar ahaaba mid ayuu ku dhacaa. Waana wax worldwide, yacni adduunyada oo dhan marka loo eego, xanuun weyn oo dumarka ay kaga badan yihiin ragga, halka ragga kunkii nin oo ku dhaco, oo iyaguna waxay u badan yihiin kansarka sambabada iyo waxyaabaha ku dhaca, laakiin dumarku waxay u badan yihiin breast cancerka, aad buu ugu badan yihiin. Waxaa la xusay markaa in la sameeyo awareness iyo early assessment ama early in la diagnose, goor hore la ogaado naasaha maxaa ku soo siyaaday. Haddii wuxuu iyagoo bilowa la ogaado, wax badan baa laga qaban karaa. Haddii laakiin uu hore aan loo ogaanin, wax badan buu samayn karaa. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo inaga midi inuu yaqaano qof familigiisa ah oo breast cancer ku dhacay oo qof dumar ah. Aniga walaashaybuu ku dhacay, may ogaanin. Naaska way dareentay, laakiin wax awareness oo ay ka haysatay may jirin inay naaska waxaan ka yaalla wax ku samayn karaan. Waxay ogaatay markii uu mutation sameeyey ee batay ee spinalka gaadhay ee beerka gaadhay, gebigeedba dhabarkii ka kici kari weyday ayuunbaa la baadhay. Waxaa loo dhabarkaagu waa jajabay, waa ama kansar ama TB, kansar unbaa lasoo tuuray. 3 years afterna waa u dhimatay. Waxaa jira dad badan oo kale oo ama naaska ha la gooyo ama ha laga daweeyo, dee survival garoobay oo muddooyin badan sii joogay. Waxaa jira qaar earlyba la ogaaday oo aanu wax effect ah ku samaynin ee markiiba maxay ahayday dee laga daweeyo, Ilaahay ka daweeyey. Bahda caafimaadka markaynu nahay weliba iyo dhakhaatiirta labaduba, hooyo kastoo kadinka kaaga soo gasha waa in la baraa siday u samayn lahayd, iyadu nafteeda u ogaan lahayd ee u baari lahayd. Waayo qofka bini'aadamka dee jirkiisa isaga isugu dhow, isagaa ogaanaya waxa kusoo kordhay. Hooyo walba waa in la baraa, xaq bay inoogu leedahay, waa mas-uuliyaddeenna inaynu baro. Hablaha yareed buu ku dhaci karaa kansarkuna imaka sidiisa, ama ka breastka ha ahaado ama ka kale ahaadee. Waxaynu ognahay inuu dii aad iyo aad inoogu soo batay, gaar ahaan innaga reer Somaliland oo aad inoogu soo batay. Waxaa loo baahan yahay in researchyo badan laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay in aad dadka loo wacyigeliyo, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo lifestylekeena ama habka aynu u noolnahay ama wax cunno in wax laga bedelo. Naasnuujinta waxaa la sheegay inay aad u yarayso breast cancerka, oo marka wax dhacaan Kansarka waxaa keena baa la yidhi sabab marmarka qaarkood nabar ku dhacay naaska oo kale, ama caanihii oo ku gaxday oo nabar kale ku dhaco, meeshii dee ay boog noqotay ama kusoo noqnoqotay.
Gabadha markay yar tahay ultrasoundka waxaa ugu fiican aragtidiisa, laakiin qofka markay 40 dhaafto mammogramka u fiican. Mammogram wuxuu ahaan jiray standard adduunweynaha marka hore, hadda adduunka advance u gaaray. Any ultrasound waa lagu eegi karaa oo horumar gaarsan waa lagu fiirin karaa. 2.3 million, 2.3 milyan dumar oo cusub sanad walba la diagnose gareeyaa. Datadaas waxaa ka maqan datada Africa. 80% Africa data lagama hayo. We don't know how many new cases are Somaliland laga helaa, lama oga. Hal isbitaal oo maalin dhexdaas soo bandhigay. Public health systems wasaaraddeena laga rabo howshaas inay qabato. Wasaaraddii waddankeena, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ama Africa ama Ethiopia meesha ahaata ama Kenya, weli struggle waxay ku jirtaa basic primary health care si loo bixi lahaa. Cancer iyo chronical iyo weli lama gaarin. So dowladda shaqadeeday tahay inay ogaato what is the new cases, wasaaradda caafimaadka.
21-kii baan ogaaday inaan cudurkaa qabo. Waa Maxamed siduu sheegayey, maalintii la ii sheegay waan qaracmay, naxdin aad u fara badan baa igu dhacday. Markii dambe laakiin waan istaaqfurlaystay. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay waxaanu qorin aanu qofka ibni aadanka helin. Dabadeed waxaan bilaabay bal qaabkii aan isu daaweyn lahaa ee aan arrinkiisa ugu diyaar garoobi lahaa. Dabeedna waxaan tegey Addis Ababa. Dhakhtarkii u horreeya wuxuu igu yidhi, 26 sannadood baan wax qalayay, laakiin xanuunkan halkuu kaa hayo midaan qali kara ma aha. Bal dhakhaatiirtaa debedaha, Turkiga, Maleesiya, Hindiya, bal miduun qabo. Dabeedna taladii waxay ku ururtay inaan Hindiya tago. Markaan Hindiya tegey, dhakhtarkii u horreeyey wuxuu igu yidhi, meeshuu kaaga yaallo meel la qali karo maaha, laakiin daaweyn ayaa lagu siin karaa. Dabeedna waxaa la yidhi, bal kaayaynaan ku daynayno, waa halkay sheegaysay Deeqiye, bal mid kalena aynu tagno. Kii kalena sidii buu yidhi. Dabeedna waxay noqotay tawakal cala Allah wakafa billaahi wakiil, xasbiya illaahu wa nicma alwakiil. Waayahaye, kii u horreeyaan u tego oo Meega la yidhahdaan dib ugu noqday. Waxaan bal wixii dawaa ee lay siinayo ayaan diyaar u ahay. Deedna daawooyin baa lai qoray, waana laysoo fasaxay. Markaas 21-kii bay ahayd. 24-kii baan haddana xanuun badan dareemay, haddana waan ku noqday. Dawooyin baa haddana lay siiyey kale oo kuwii ka culusba. Wax allaala waxay igu tareen may jirin, waxay igu kordhiyeen mooyaane. Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa, daaweynta waxa ka fiican ka hortagga. Haddii aynu is ogaan lahayn oo xanuunkeena aynu early ogaan lahayn, waxa laga yaabaa inaanu meelaha qaarkoodba gaadheen. Koley anu stage 2 buu ahaa markaan ogaaday. Dad badan oon Hindiya isugu nimi maanta waxba kama noola, qaar iga dambeeyeyna waxba kama noola, qaar noolna way jiraan oo waxba la noolayn. Laakiin anigu meydinka ay arkaya, maasha Allahu tabaaraka Allah, ayaan joogaa maskaxiyan